Ku wadaan fadhiista xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanka waxay ku dhaceen aan hadli doono. Xildhibaanka hadlaya Ciirow asaan siinay, asaa dhiibanaya. Xildhibaane hadal, hadalaan ku siiyey. Mikrofoonadana xildhibaan Ciirow, nin odayaa tahay, mikrofoonada golaha iska leh, mikrofoonada golaha iska leh, mikrofoonada jibin. Xildhibaanna waa siina, fadhiiso. Xildhibaan Mukhtaar fadhiiso, Maxamed Cali fadhiiso. Xildhibaanka toosinuu qaatay, toosinaan siiyey, fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaan Ciirow markuu hadlo xildhibaan kalaan siin doonaa, fadhiista. Toosinuu qaatay xildhibaanka, toosinuu qaatay, fadhiista. Xildhibaanada sharafta leh, ajandaha maanta inta meeshaan taagana carqaladeen ku wadda, xildhibaano fadhiisto, hala fadhiisto.
Ansax maaha, wax la ansixinay ma leh. Haddiina la tixgelin, xildhibaanada haddayna istixgelin waayaan, ma tixgelin doono. Halow.
Xildhibaanka waxay ku dhaceena hadalka siinay. Xildhibaan Ciirow waa hadli doono. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Dhammaan xildhibaanada sharafta leh, aayadaha qur-aanka Ilaaha nagu anfaco. Inta qur-aanka u socdana xildhibaano qaaraa hadlaayay. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: faidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu wa ansituu lacalakum turxamuun. Marka hadallada marka waa laga fiican yahay marka qur-aanka la aqrinayo. Haddana ajandaha markuu noo bilowdo waa inaan dhegaysanaa xildhibaanada afkaarta ay ka dhiibanayaan sharcigan. Marka xildhibaanada waxaan ka codsanaynaa inay joojiyaan dhaqdhaqaaqa, hadalkana yareeyaan, si doodeenna ay u noqoto dood macnogala. Marka waxaa noogu xigo xildhibaanada sharafta leh ansixinta ajandaha. Ajandaheena noo ansixi maanta. Ajandaha waa ansax. Waxaan gelaynaa qodobka saddexaad. Xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaan Ciirow, Xildhibaan Ciirow fadhiiso. Xildhibaan Ciirow waa ku siinaa waxyar. Xildhibaan Ciirow, Xildhibaan Ciirow waa ku siinaa waxyar. Xildhibaanada sharafta leh, Xildhibaan Gaaraxo, xildhibaanka waa la siinaa, fadhiiso, fadhiiso Xildhibaan Gaaraxo. Waa lagu furaa codka, jooji xildhibaane. Xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanka Xildhibaan Ciirow waa mahadsan tahay. Hadalka anaa ku wato, waxyar ii sug Xildhibaan Ciirow. Markaan amar bixiyaa lagu siin doonaa. Xildhibaanada sharafta leh, ajandaheenna Waa ansax, laakiin waxaan ka hormarinaynaa Xildhibaan Ciiro inaan siino hadalkiisa.
Ansax ma aha, ansax ma aha.
Ajandaha waa la ansixiyey. Xildhibaan Ciiro, waa hadli kartaa.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.